Maalintaa qiyaame Qur'aanka aad baa Ilaahay uga sheekeeyey, magacyaan fara badan baa Alla Qur-aanka ku sheegay. Waxaa ka mid a yowm alqiyaama magacyadeeda, waxaa ka mid a alyowm alaakhiru ayaa ka mida asmaada uu leeyahay, waxaa ka mida assaaca, in saacadda qiyaame Ilahay markuu cabirayo ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Assaaca oo mufasiriintu ay yidhaahdaan ilaa 3 ilaa 35 jeer baa kitaabka Qur-aanka gudihiisa ereyga saaca lagu sheegay. Waxaa ka mida alaasifa, oo waxa weeyaan tii maxaanku yidhaha aasifa ahayd ee soo dhowaanaysa. Waxaa ka mid a asmaadeeda maalintaasi alwaaqica, waaqicadii dhacaysay maalintaas. Waxaa ka mida alxaaqa, asmaadeeda waxaa ka mida ataammatu alkubraa, musiibadii weynayd maalinta qiyaame dhacaysa sida Qur-aankuba sheegay. Assaakha ayaa ka mida sida Qur-aanku sheegay. Alghaashiya ayaa ka mida magacyadeeda. Alqaarica, tii garaacaysay baa ka mida, tii daboolaysay. Yacni magacyo aad u fara badan. Yowm albacthi waa la yidhaahdaa, yowm alkhuruuj, yowm alfasli, yowm alxisaab, yowm aljamci, yowm alwaciid. Waxaasoo magacyo ah ayay leedahay. Yacni yowm uddiin, si insaanku wax badan ugu ogaado ayaa waxaasoo magacyee kala duwan Ilaahay Qur-aanka adeegsanaya. Intuba hal maalin bay ka warramayaan. Waxaasoo magacyo ah ee tirada intaa leeg hal maalin iyo hal waqti bay ka warramayaan, oo maalinkaa yowmulqiyaamaha, yowm altanaad, yowm altalaaqi ayaa ka mida, maalinta laysu dhawaaqayo, maalinta kulanka, yowm alxasra, maalintii shallaytada iyo qomamada, yowm altaqaabun ayaa ka mida, yowm alkhuluud, iyo waxaa ansaaftaas iyo awsaafta iyo tilmaamahaas oo dhan ayaa maalinkaasi, walaalayaal, uu leeyahay. Su-aashu marka intaa ere aan tilmaamee dul maray ee maalintaasi meesha su-aashu ka dhacayso halkan maaha adduunka. Maalinta ay su-aashu dhacayso iyo meeshay ka dhacayso waa meesha aynu tilmaannay. Su-aashaa dhacaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa iyo makhluuqaadkiisu uu maxaanku la kulmi doono oo Ilaahay la hadli doono, maalintaasaa u baahan inaynu u diyaar garowno, dadka aad isugu wacdinno, isxusuusinno, mashquulkan iyo halmaankan lagu jiro ilowga ah bada kale la mushaaxayo, si aan maalintaa loo ilaawin. Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, fii suurati Najm aayadda 31. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa iyada wuxuu ugu talagalay in Ilaahay uu abaaliyo kuwii xumo sameeyeyna xumihii ay sameeyeen abaalkooda la siiyo, kuwii wanaagga sameeyeyna shay aad u wanaagsan lagu abaalmariyo. Imaam Albukhaari iyo Muslim fii saxiixayhima xadiidka Ibnu Cabbaas, nabigaan maqlay buu yidhi isagoo khudbaynaya maalin jumcaha mimbarka dushiisa: "Innakum mulaaqu Allah, idinku Ilaah baad la kulmi doontaan, xufaatan curaatan gurlaa, idinkoo kabala, idinkoo qaaqaawan, idinkoo aan gudnayn. Yuxsharu annaasu yowma alqiyaama." Riwaayad kale xadiidka Caaisha fi saxiix: "Yuxsharu annaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurlaa." Riwaayadda hore waxay cabirtay Rabbi baad la kulmi doontaan. Riwaayaddan waxay cabiraysaa waxa dadka lasoo shirin doonaa oo la keeni doonaa gebi ahaan iyagoo qaqaawan, iyagoo aan gudnayn, iyagoo aan kaba xidhnayn. Markaase Caaisha waxay tidhi: "Annisaa'u waalrijaalu jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin." Rasuulka Ilaahayow, yaa Rasuul Allah, rag iyo dumarkii barhkood barhka kale soo is arki maayaan? Soo dee dad is arkayo markaa cawradu muuqan mayso? Dee waa Caaisha, waa runteed, waayo maanta innagoo adduunkii joogna ayaa dadkiioo maryihiisita loo kala taagla'ay oo intaa la sinaysanayaa inkaari dhacaysa, dadkiiyo qoor cidlaa la isugu saaray oon maryo xidhnayn oo qaaqaawan. Arrintu sidee noqon doonta? Ya Caaisha, alamru ashad min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Caaisha, arrinku waa ka adag yahay, waa ka daran yahay in dadku barhkood barka kale uu maalintaa daawado oo uu eego. Maxaad u malaynaysaa maanta adduunka waad aragtay sida wax loo daawado, wax loo eego. Bal maalin dadkaasoo dhan meel laysugu keenay oo aan fursad iyo jaanisba qofku uba helayn ama wax xusuusanayn inuu la kulmo, inuu qof kale oo qaawan u eego. Maalintaasi waxay u baahan tahay su'aasha iman doonta ee khatarta leh ee qof walow kugu iman doonta inaad u diyaargarowdid Ilaahay saad ula kulmi lahayd subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rasuulku odhan jiray xadiidka Alimaamu Tirmidi uu wariyay, Axmed, darajadiisu xasanka tahay, Saxiix Aljaamic Albani ku keenayo 6293, ayaa rasuulku wuxuu leeyay: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaama, qofka ay ka farxinayso inuu eego oo baldaawado, kaannahu ra'yu caynin, sida isagoo isha ku hayo oo kale maalinta qiyaame, qofka raba inuu arko sida inuu isha ku hayo oo kale, falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat. Suuradaha ha akhriyo, shamsu kuwirad iyo ida samaa infatarad iyo ida samaau inshaqad, suuradaha ha akhriyo buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, maalintaas su-aashaa weyn ay taallo ee daran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay rasuulkiisii sal Allah alay wasalam oo Qur-aanka lagu tilmaamay, maalintaas Ilaahay ku dhaaranayo, fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartaye. Ilaahay waxaan muhiim ahayn oo aan weynayn kuma dhaarto. Lanas'alannahum, walle waanu su'aalaynaa oo su'aalaynaayoo weydiinaynaa, ajmaciina, dhammaantood. Waa dhaar Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacaala. Maalintaa waxaynu u baahanay marka inaan sahay qaadanno. Mar haddaynu ogaanay hawsha inaga horaysa, horena u ogeen ummad muslima aynu nahay, arkaanta iimaanka ee lixda ahna arrinkaasi ka mid yahay, waxaynu u baahanay inayn zaad qaadanno oo aynaan ku mashquulin, wakhtigeenna ku lumin wax berrito aynan anfacaynin. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata baa Ilaahay leeyahy. Qofku waxa uu sahay qaato cabsida Ilaahay ayaa ugu khayr badan. Wattaquuni yaa uli lalbaab, war iga cabsada aniga, iga cabsada dadka caqliga u saaxiibka buu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Qofka caqliga li waa xisaabtamaya, naftiisuu saxaya, cibaadadiisuu hagaajinaya, waa istoosinayaa, siduu Ilaahay ugu xidhiidhi lahaa oo uu rabbigii ula kulmi lahaa oo su'aal ugu diyaargaroobi lahaa buu ku dadaalaya. Qofka wax ka sii yihiinoo bela wadatana bani aadamka xaggiisu u soo jeesanaya, siduu isu maqashiin lahaa, isu tustusi lahaa, u arki lahaayeen, ammaantoodu raadin lahaa, ismaqashiiskooda, ororodkooda, dhexboodistooda, waxaasaa wax weyn la ah. Ilaahay waxaasuu ku ibtilaynayaa. Marka rabbigii qaadirka waxa markuu niyaddiisii, qalbigiisii iyo jihadiisii halkaa mariyo, waxaasaa lagu ibtilaynaya. Hadduuse xagga Ilaahay u jihaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiisoo dhan buu islaaxinaya. Cid kastoo la colowda, cid kasta oo ka hor timaada, waxba ma yeeli karaan, waxba ma yeeli. Mar hadduu xag Ilaahay ka eedla'yahay, xag aadane xantooda iyo xaajadooda waxba ma yeelayso. Waxaan rabnaa marka xagga Ilaahay in layska dhiso. Maanta dadku wuxuu u batay in xagga dadka layska dhiso, laakiin xagga Ilaahay aan layska dhisin. Waana ayaan darre aad u weyn oo qofka muslimka ku imanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigta, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Ilahay muxuu u soo dhaaranayay? Dhaarta intaa leeg wuxuu Alla ku marayaa waxaynu ka shaqaynayn inuu Allana weydiin doono subxaana wa tacaala. Fii suurati Naxl aayadda 93, walow shaaa Allaahu lajacalakum ummatan waaxida. Alle haddii uu doonayo ummad keliya oo quman oo toosan oo qof weecweecda aanu ku jirin oo gacan iyo mudh ah baa Alla idinka dhigi lahaa. Walaakin yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Laakiin Ilaahay cidduu doonana wuu lumiyaa bixikmatihi, cidda uu doono waa hanuuniyaa biraxmatihi. Walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Walle waa laydin su'aali doonaa waxa aad tihiin kuwa ka shaqaynaya. Taasaa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Alhidaaya waaldalaala way qoran tahay. Markaase saxaabadu waxay yidhahan, Rasuulka Ilaahay, haddii arrinkuba caynkaa yahay oo qof waliba wixii hanuun iyo baadil wixii loo qoray iyo dalaal lagu duwayo, maxaynu ka camal falaynaa? Maxaynu ka soomaynaa? Maxaynu ka tukanaynaa? Qaala icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala oo shaqaysta, qof kasta Ilaahay wuxuu u dhib yaraynayaa oo u sakhirayaa wixii loo abuuray. Faama ahlu ljanna fayuyasaru bicamali ahli ljanna, asal Allah an yajcalana minhum. Ilaahay wuxuu dadka ahlu jannaha ahi Ilaahay wuxuu u sakhiraya oo u dhib yaraynaya oo u fududaynaya camalka jannada ku geli lahayd. Wa ama ahlu nnaar fayuyasaru bicamali ahli nnaar, walciyaadu billah. Ahlu naarka soo maaha, wixii ay naar ku geli lahaayeen camalkii iyo shaqadii baa loo fudaydinaya. Ilahay mar kale fii suurati Alacraaf bilowgeeda, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim Walanas'alanna almursaliin. Dhaar baa Ilaahay dhaaranaya. Falawallaahi baan ku dhaartaye, nas'alanna waa su'aalaynaayo su'aalaynaa, aladiina ursila ilayhim, kuwii rususha loo diray. Walanas'alanna almursaliin, rususha laftoodana waa su'aalaynaa, xilkaan u dhiibna baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Dadkiina waa su'aalaynaa, rusushiina waa su'aalaynaa. Mar kale fii suurati Alambiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa oo dhan isaga iskale, addoomay u yihiin, inuu su'aalana cid ka celin karta iyo ciduu wax ka weydiinaya midna ma jirto. Cid walbana isagaa ka xogogaalsan, xitaa malaa'igta uu dirsaday ee mid waliba shaqo gaara uu hayo. Ilaahay isagu wuxuu sameeyey lama su'aalo, laakiin makhluuqow waxaad samaynaysaa waa lagu weydiin. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama su'aalo wuxuu sameeyo, laakiin makhluuqii waa la weydiinayaa. Sidaa awgeed su'aashu xaggay ka bilaabanaysaa marka? Su'aashan waa laysa su'aalaya la leeyahay, xaggay ka bilaaban? Ma waxay ka bilaabanaysaa fi lqabri bacda adafni, mase waxay bilaabanaysaa fi lqiyaama bacda albacth? Waxay bilaabanaysaa qabriga marka qofka lagu aaso ee laga tago miya kadib, mise marka laga soo saaro ee lasoo nooleeyo dibadda la keena banka aakhiro? Maya, qabrigay ka bilaabanaysaa. Rasuulkaa caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka Albara bni Caazib fii Musnad Imaam Axmed, Abu Daawuud iyo Xaakim ee Albani Saxiix Aljaamica Saqiirka uu ku keenayo, xadiidka saxiixa raqamkiisu 1676. Rasuulku wuxuu leeyahy, fiiri, sal alla alay waslam, ina almayit, qofka mu'min, qofka meyidka ah, idaa kaana mu'minan, hadduu yahay qofkaa dhintay qof mu'mina ee xabaasha loo waday la gelinayo, marka la aaso, faya'tiihi malakaan, laba malag baa durtaba u imanaya, fayujlisaanihi, way fadhiisinayaan. Say u fadhiisinayaan? Bal qabrigan yaree qofku saa jeexa a loo gelinayo waa la waasicinaya, waa la waasicinaya. Horta intaan la fadhiisin waxaa ka horaysa wax qabda la yidhaha, qabda oo rasuulku sheegay sal alla alay slam, waa qabasho uu qabrigu ku qabanayo, qof ka badbaadayaana ma jiro, mu'min iyo gaalba, laakiin qabashadaa kala duwan. Marka qofku qabriga saa loo dhigo ee laga dareero, wuxuu bilaabayaa inuu qabrigu ururo, uu soo ururo oo qofkii mu'minkaa sidaa ugu soo dhowaado, dhinacyadiisaas ayuu sidaa u taabanaya. Qofkii isku buquujin maayo, isku burburin maayo, sida hooyadu ilmaha yar ee murjuqa ay dhashay markay naaska u dhigaysay soo qabato, soo si tudhaale leh oo raxmad leh uma soo qabato, saasuu kaloo qofkii mu'minkaa qabriga ugu soo dhowaanaya. Dabeetuu markaa kala fidaya. Kii gaalka ahaa ama munaafiqa mujrimka ahaa intuu isugu soo dhowaado ayuu isku burburinayaa ilaa feedh waliba feedha kale ay dhaafto, misig waliba misigta kale ay xagga u dhaafto, laysugu jebinaya. Daan waliba daanka kale xagga u dhaafo u jabo, waa laisku wareejinaya. Kadib baa inta laga fujiyo isagoo burbursan oo baaba'san malaa'igtu markaa u imanaysa. Qofkii mu'minka ahaa ya'tiihi malakaani, way fadhiisinayaan, waxay ku odhanayaan: "Rabbigaa waa kuma?" Su'aashii baa bilaabanaysa Ilaahay ku dhaartay in layna weydiin doono. Man rabbuka? Rabbigaa waa kuma? Oo micnaheedu yahay, yaad caabudi jirtay adduunka markaad joogtay? Ma Ilaah keligii baad caabudi jirtay, mise awliyo, saalixiin, jiman iyo waxaan la aqoon baad Ilaahay barbar waday oo la caabudi jirto, oo la baryi jirto, tuugi jirto, u dhowaan jirto, wax u qalqali jirtay? Yaad caabudi jirtay? Muxuu odhanayaa mu'minkii? Rabbiy Allah, rabbigay waa Ilaahay. Markaasay labada male ku odhan: maa diinuka? Diintaadu maxay tahay? Maxaa mabda' iyo dhaqan ku ahaa noloshaada aad ku dhaqmayso dhinac waliba? Maxaa kuu ahaa mabda' iyo dhaqan aad ku dhaqato? Maxaa diin kuu ahaa ood noloshaada ku salaysnayd? Haddii dimuqraadiyad iyo baybal iyo gaala waxay dejisay iyo dastuurro kale iyo inkaaro iyo balaayo iyo bidco iyo khuraafaad iyo inkaaro haddii ay kugu furnaayeen, maalintaasaa laguu baqaya. Diiniya alislaam, anigu muslim baa, diintaydu waa islaam. Fayaquulaani lah, markuu intaa yidhahda waxaa lagu odhanayaa nebiga: ma hada arajulu aladii bucita fiikum? Rasuulka muuqaalkiisii baa la hor keenaya. Muxuu ahaa ninkan laydinka soo dhex saaray? Qofkii muslimka ahaa ee rasuulka raacee rumeeyey, sunnihiisa ku dhaqmi jiray, durtaba wuu garanayaa, isagoo hadda weligii suuraddiisa hore u arag. Marka la tuso inuu Nebi Maxamed yahay buu garanaya sal huwa rasuulullah.
Waa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa imtixaankii waa ku baasay. Malag baa samada ka qaylinaya, fayunaadii munaadin fi samaa, malag baa kor ka dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Fariin Ilaahay u soo dhiibay buu ku dhawaaqayaa: an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, keligay buu caabudi jiray, diinta Islaamka mabda' iyo dhaqan u ahayd, rasuulkiisii Muxameda buu raacay oo rumeeyo ku dhaqmi jiray, waa runtii. Su'aalaha joojiya haddaba, way dhammaatay, su'aalihii waa ku baasay, joojiya haddaba. Faafrishuuhu min aljanna, jannada u gogla oo u firaasha. Waalbisuuhu min aljanna, jannada xaggeeda uga labisa, xariir iyo udgoon iyo soo qaado u xidha. Waftaxuu lahu baaban min aljanna ila aljanna, jannada xaggeeda albaab uga fura, halkaa ha ka daawado deegaanka uu berrito ku aroori doono, geli doono. Markaasaa udgoonkeedii iyo qabowgeedii iyo quruxdeedii iyo macaankeedii iyo wanaaggeedii buu halkaa ka daawanaya. Markaasuu Ilaahu mar un qiyaamaha rid, meeshaa quruxda badan aan galay aan ku hoyde. Halkaasuu ku raaxaysanaya qabriga gudihiisa, nicmo Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. As'alu Allaha an yajcalana minhum. Kii gaalka ahaa, munaafiqa ahaa, marka qabriga la dhigo, si walba ha loo gelbiyo. Gaalada markay dhimato, waad aragtay mujrimiin waaweyn oo adduunka dhintay sida loo gelbinayo, ciidamada, fardaha, gawaadhida, maxaa madaafiicda loo ridaya, xabadaha, labiska sida loogu labisayo, ubaxyada waxa la wado sida loo digiyo dem leeyahay. Waxaasi waxba ma taraya, wax wax taraya ma aha, abaalgudku waa dambeeya. Sidaa marka qabriga loo dhigo, fayatiihi malakaani fayujlisaani, laba malag baa u imanaya, way fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu: man rabbuk? Waxay ku oran: Rabbigaa waa kuma? Dee gaal wey, ma Ilaah buu yaqaanaa? Adduunka Ilaahay uu ka fogaaday. Fayaquulu, waxaa rasuulku noo soo teginayaa erayga odhaahda ee uu ku tidhaabayo. Fayaquulu: haah haah, afkalaqaad iyo hinraag wuu bilaabayaa. Laa adri, garan maayo, garan maayo rabbi. Fayaquulaani lah: man nabiyuk? Nebigaa waa kuma? Fayaquulu: haah haah, laa adri, garan maayo. Fayaquulaani lah: maa diinuk? War diintaadu maxay tahay? Fayaquulu: haa haa, laa adri, garan maayo. Hawadiisu u noola, wuxuu cuno, wuxuu cabbo iyo wix uu maxaanku idhaahda ku raaxaysto, wax kale ma aqoonin. Fayunaadii munaadin min asamaa, samadaa mala ka dhawaaqi doonaa, Ilaahay fariin u soo dhiibay: an kadaba, been buu sheegay addoonkaas. Faafrishuu lahu min annaar, naarta u gogla. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naarta jahannamana albaab xaggeeda uga fura, holaca iyo dabkeeda durduraha ugu soo gaaray halkaa ha lagu halaago. Mas'alada ugu weyn haddaba, marka taa laga yimaado oo qabriga warkiisu sidaa noqdo oo cadaabka halkaasi uu burbursado qofkaasi, mid waliba magaciisa samada inta loo qaado naftiisa, mu'minkana kor baa la geyn, kii gaalkaana waa la soo celin iyadoo naftiisu qarmuunta urayso. Xadiidku waa dheeriya, intaa unbaan ka soo qaatay. Intaa marka laga yimaado, su'aasha labaad insaanka wax la weydiiyo marka uu Ilaahay hortago aakhiro subxaanahu wa tacaala, laba su'aal baa ugu weyn. Labadaas su'aal Ilaahay hortii ka dhaqaaqi maayo in la weydiiyo. Su'aasha koowaad: maadaa kunta tacbud? Maxaad caabudi jirtay adduunka markaad joogtay? Cibaadadaadu caynkee bay ahayd? Cibaado saafiya oon shirki lahayn, oon khuraafaad lahayn, oon bidca lahayn, oo balaayo kale lahayn, tawxiid saafi ah ma aha cibaadadaadu ma ahayd? Su'aasha labaad: maadaa ajabtum almursaliin? Maxaad ka ajiibteen kuwii laydiin soo diray? Rasuulka Ilahi sal alla alay wasalam, qolo walba rasuulkeedaa la weydiinaya, rasuulka maxaad ka ajiibtay? Ma raacday? Ma rumaysay? Sunnihiisa ma ku dhaqantay? Waa su'aasha ugu weyn. Micnaheeduna wuxuu ku soo ururayaa laa ilaaha ila Allah. Kow oo tawxiidka qaybtiisa hore ah, kelmadda laa ilaaha ila Allah xag cilmi ahaan iyo xag camal ahaan iyo xag ikhlaas ahaan ma ula timi? Qaybta labaadna waa ana Muxamadan rasuulullah, oo tawxiidka qaybtiisa labaadoo garasho ahaan iyo camal ahaan iyo taac ahaan ma ula timid? Qofka maalinta qiyaame su'aalaha la weydiin doonaan wax yar duldul mari doonaa. Maalinta qiyaame su'aalaha qofka insaanka waa la su'aali doonaa, sida Ilaahayba u sheegay fii aayaadkaynu soo marnay iyo fii suurati Zukhruf oo kale, aayadda 44: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Kitaabka Ilaahay baa ka mid ah waxa la isweydiin doona Qur'aanka. Kitaabkan Qur'aankaahi wuxuu waana u yahay adiga iyo qowmkaaga, waana la su'aali doonaa mar dambe Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Qur'aankan Maxaad kaga camal fasheen? Qof yow, maxaad Qur-aanka kaga camal fashay? Wixii aad ka baratay, wixii aad maqashay, wixii laguu sheegay, waxaad dhigatay, waxaad dhegaysatay, Ilaahay kitaabkiisa maxaad kaga camal fashay? Xujay kuu noqonaysaa. Ma ku gaboodfashay? Ma ka gaabisay? Ma ku talax tagtay? Mise Qur'aankii waad ku camal fashay? Sida Qur-aankan waxaa loo soo dejiye waa camalfal, akhrin keliya ma aha, in lagu camalfalaa loo soo dejiye. Waxyaabaha acmaasha waaweyn ee laysa su'aali doono maalinta qiyaame, salaada ugu horaysa, sida xadiidka Abaraani uu warinaya Anas ibni Malik: awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeya qofka la weydiiye maalinta qiyaame waxa weeyaan salaadiisa weeyaan. Yundaru fii salaatih, salaadiisaa la eegaya. Hadday salaadiisu hagaagto, sunne iyo farad, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, waa guulaystay. Wain fasadat faqad, haddii ay salaadiisu fasahaadana, qofkaasi waana hoogay, waana khasaaray baa Rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaa qofka la su'aalaya waxaa ka mid ah cumrigiisi. Ilahay cumri buu ku siiyey. Intee sana adduunka ku nooshay? Qof walba da'daada adigaa yaqaana intaa adduunka ku nooshay. Haddaad maanta ku jirto marxaladdii dhallinyaronimo iyo shabaabnimo, haddaad soo dhaaftayoo maanta nusqarni noosha oo cumrigaagu 50 jiro ama 60, 70 jirto ama 40, 30 aad jirto, marxaladaad maraysa adigaa og cumrigaaga. Cumrigaaga Ilaahay ku weydiin doona, gaar ahaan marxaladdii dhallinyaronimo ee qofku u xoog badan yahay, ee u caafimaad badan yahay, ee uu maxaa u dadaal badan yahay. Dhallinyaronimadaadii xaggaad ku laasatay baa la weydiin doonaa. Waxaa la weydiin doonaa qofku maalkiisa iyo xoolihiisa, waxaana haystay hantida ah, xaggee ka keentay, xaggee ka shaqaysay, xaggee ku bixisay, waa la weydiin doonaa. Aqoontii iyo cilmigii aad baratay maxaad kaga camal fashay, waa la weydiin doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alayh wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi ee saxiixa ah ee Albaani saxiixada ku keenaya 946, ayaa Rasuulku wuxuu ley sal Allah alay wasalam: laa tazuulu qadamu bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khamsin. Ka zuuli maayo ibni aadamku rabbigii inuu hor taagan yahay maalinta qiyaame ilaa la su'aalo shan su'aalood: can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisa muxuu ku laastay; wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu ku dhammaystay; wa maalihi min ayna iktasabahu, maalkiisi xaggee buu ka kasbado ka shaqaystay; wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey; wamaadaa camila fiima calim, muxuu kaga camal falay wixii uu bartay, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha xawaasta ah ee qofka insaanka carabka lagu siiyey aad arkayso, hadalkaad ku cabirayso, waa xubinta jidhka ku taalla mar qura aan daalayn hadday maanta o dhan hadlayso. Maqalka Ilaahay ku siiyey ee qiimaha badan, indhahaad arkaysa Ilaahay ku siiyey aragga qaaliga ah, kulligood waa la isweydiin doonaa. Maanta adduunka hawl badan oo fidno badan baa taalla, social media wax la yidhaahdaa yaalla, halis badan ummadda ku haya, diintoodii, dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, cibaadadoodii, caafimaadkoodii dhibaato weyn ku haya. Ilaahay waa ku su'aali doonaa indhahan iyo dhagahan iyo qalbiga kan, waa lagu weydiin doonaa. Fii suurati Alisraa aayadda 36: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ha isdultaagin waxaadan aqoon iyo cilmi u lahayn. Ina asamca waalbasara waalfu'aada, maqalka, aragga, qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, kulligood waa laysa su'aalayaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala.